Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaado halkani oo aan idinkula wadaagno aflaamta Indiya iyo caalamka ciwaanada ay sameynayaan maxaa ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markaagii ugu horreysay, hal subscribe oo aad inoo saarto ayaa wuxuu inoo sameynayaa micno aad u bilaaran. Barnaamijkeena wejigiisa koowaad ayaa wuxuu ku bilaabanayaa filimka aan xalay wada daawanay ee uu actarka ka yahay Ram Pothineni ee lagu magacaabay Double iSmart Shankar. Qiimo ahaan markii aan isla meel dhigno ayaa filimkani u qalmitaankiisa ayaa sidaan wada ognahay wuxuu noqday filim disaster oo burburay, inkasta oo ay hogaamiyaal ka ahaayeen laba actar ee fanka Indiya maqaam weyn ka taagan sida Sanjay Dutt oo ah actar ilaa soo qaraaban 1990-meeyadii ayaa filimkani wuxuu ka yahay laadar. Filimkani ayaa markii aan daawanay waxaan ku qiimeyn karnaa laba xidig. Sababtuna wax kale maahan, qisadiisa iyo qaabka ay sheekadu u taalla ayaa waxay tahay mid aad u liidato. Filimkani ayaa dhan weliba waa uu ka liitaa, sida sheeko ahaan, heese oo hit oo hirgelin aysan ku jirin, shactara saasna uusan lahayn, wax jacaylna oo lahayn, wejina uu macnaha qaabka uu u socdana uu yahay mid aanan la fahmi karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo GOAT oo ay micnaheedu tahay The Greatest of All Time oo actor ka yahay Thalapathy Vijay ayaa wuxuu sameynayaa waxaan inaba caadi ahayn, inkastoo laga filayay intaan iyo in ka badan, haddana waa uu gaari waayay heerka laga sugayay, laakiin oo ay tahayna wuxuu ku furmay si aad u wanaagsan oo wuxuu la imaaday good opening day. Markii aan ka hadlayno bilaabashada ugu wanaagsan filimada Taamiilka ayaa wuxuu soo galayaa kaalinta labaad, inkastoo uu ka badan yahay keliya filimka lagu magacaabo Leo uu isla filimkaasina actor ka yahay isla actarkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Filimkaasi oo keenay maalintiisii koowaad 146 karoor. Haatan GOAT ayaa isagana wuxuu keenay maalintiisii koowaad 98 karoor, taasi oo ay micnaheedu tahay awoodda uu leeyahay actarkan ama sida ay u garab taagan yihiin dadkiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram oo hogaamiye ka yahay Natural Star Nani, 8 maalin ganacsigiisu halka uu marayo. Haddana filimkan wuxuu keenay lacag 73 karoor markii aan ka hadlayno worldwide gross. Asxaabay, filimkani lacagtii oo lagu qarash gareeyay ama lagu iibsaday 93% dib ayuu usoo celshay. Hitkiisana beri wixii ka dambeeyay ganacsiga uu sameeya ayay kaga xiran tahay. Dhinac kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Stree 2 oo sameynaya macaash waaliya. Filimkan ayaa wuxuu noqday markii 2024 guud ahaan gudaha Indiya filimka ugu lacagta badan. Filimkani oo si rasmi ah u gaaray 500 oo karoor worldwide gross markii aan ka hadlaynana ka tallaabo 700 oo karoor. Asxaabay, inta aan ku kulmi doono tabintan tabin la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar. Hal subscribe oo aad inoo saarta ayaa wuxuu noo sameynayaa micno aad u bilaaran.